Macallin ah ayaa 40 sannadood ka hor buu macallin ahaa. Dugsi hoose dhexuu ka dhigi jiray. Ninkii macallinka ahaa ayaa 40 sannadood kadib, isagoo maalin adeeganaya oo suuq jooga oo dukaan ama subermarket ku jira oo alaab badan weliba reerkiisii u soo guray, ayaa markii uu alaabtii dhammaystirtay ee uu xisaabtii yimi ee uu yidhi "Ixisaabiya", ayaa lagu yidhi, "Raalli ahow, ninkaasaa kaa bixiyey lacagtii, waannu haysanaa." Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Yaa ninka? Ma garanayo." Ninkiibuu u tago, wuxuu ku yidhi, "Jazaaka Allahu khayr, waad mahadsan tahay." Markaasuu ninkii ku dhegdhegay, wuxuu ku yidhi, "Miyaanadi garanayn?" "Maya, kumaad ahay?" "Dee waxaan ahay ardaygii 40 sannadood ka hor aad macallinka u ahayd. Dee arday badan baanu ahaaye, sidee adigu arrinkaagu ahaa?" "Anigu waxaan ahaa arday goonni ah," buu yidhi, "gaar ka ahaa ardayda, oo arrin cajiib badanna weliba uu dhex maray, idin dhex maray." "Maxaa dhacay?" "Anigoo yar ayaan arday igu xiga saacad ka xaday," buu yidhi. "Saacad baan ka xaday. Ardaygii yaraabaa ooyey oo qayliyey oo yidhi, 'Saacaddaydii baa maqan.' Xiisaddiina adigaa noo soo galay. Markaad soo gashay ayaa tidhi, 'Waryaa, saacaddiisii yaa arkay?' Aniguna waan gariiray," buu yidhi, "le baashii jeebkaan ku haya anigaa haystee, labada lugood baan isku garaacay naxdin. Dabadeedna waxaad nagu tiri," buu yidhi, "Istaaga, qof walooba indhaha isku qabo, gidaarka ku sii jeeso." Waan istaagnay, marba guruub baa kaca, gidaarka ayaannu madaxa u saarnaa, jeebadaha yagaad baadhaa. Markaad aniga isoo gaadhay ayaad jeebadii gacanta gelisoo saacaddii baad aragtay. Sidii caadiga ahayd ayuunbaa markaa koox walba aad baadhaan, "Fadhiista, ku noqda kursigiinnii." Ayaan anigiiyo kooxdii aanu kursiga wada fadhinay ku noqonnay. Dabadeedna waannu soo kacnay, haddana kooxdii naga dambayso baad soo kicisay, ilaa aad fasalkii oo dhan wada baadhay, adigoo aan i canaanan oon i cambaarayn oon i ceebayn oon igu qaylinin oon wax dhiba in yar iyo in badantoona ii geysan, ayaad ardaygii ku tiri, "War, saacaddaadii taa maahay?" "Haa." "Hoo." Ardaygii sameeyey soo fasalka ma joogo, ima arkayo, ima maqlayo. Dib ha ugu noqoni, waxaasi wax fiican maaha, waa ceebe. Wuxuu yidhi, "Arrintaasi farxaddii niyad iyo niyaddii qalbigayga halkaad gaadhsiisay, dib oo dambaysana waxba uma xadin, abaalkaan kuu hayana maalin un baan islahaa guddi." Macallinkii wuxuu ugu jawaabay, dhegayso, wuxuu ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, laakiin anigu kumaan garanayn, sababtoo ah aniga laftaydu si aanan ardaygaasi u garannin markaan baadhayo indhahaan xidhayay. Aniga laftaydaa indhaha isku qabanayey markaan jeebadaha baadhayo." Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.